Waxaan ku leenahay guddoon.
Waad mahadsantihiin.
Macalin Sucaad oo soo shaqaynaysay muddo 30 sano ah, taasoo laga soo bilaabo 1991-kii. Waxaanu ku guddoonsiinaynaa shahaado, waxaanu kaaga mahad celinaynaa dadaalkaaga iyo 30-kaas sano ee sida hagar la'aanta eed aroor walba usoo kala haysay.
Waxaan xaggan ku guddoonsiinaynaa shahaado sharaf macalin Farxaan Cabdilaahi Cige oo ka mid ah macallimiinta ka howlgala Somaliland, kaasoo muddo 27 sannadood ah u shaqaynayay dadkiisa. Waxaan ku leenahay guddoon.
Tartanka adeega bulshada ee jaamacadaha Somaliland waa barnaamij qiimo badan oo uu maalgeliyo bangiga caalamiga ee Premier Bank, isla markaasina ay fulinayso xarunta arrimaha bulshada ee Umma Center. Waa barnaamij ay ku tartami doonaan 16 kooxood oo ka kala socda 8 jaamacadood oo ka mid ah jaamacadaha Somaliland. Kooxaha tartamaya ayaa fulinaya mashaariic adeeg bulsha, waxaana ugu dambayn kala saari doona xeeldheerayaal adeega bulshada sannado badan ku howlana. Waxaa hadda soo gelaya ardayda ka qayb galaysa tartanka ee ka socda jaamacadda Beder. Waxaa iyaguna hadda soo gelaya ardayda ka socota jaamacadda Admas oo iyaguna ka qayb gelaya tartanka. Waxaa iminka soo gelaya goobta tartanku ka dhacayo madaxa barnaamijka tartanka adeega bulshada oo tartamayaasha siin doona howlaha ay qaban doonaan.
Subax wanaagsan. Waa maalin kale oo aada u qiimo badan oo aynu soo kallahnay in aynu bulshadeenna u adeegno. Waa tartankii adeega bulshada ee jaamacadaha Somaliland oo ay maalgeliyeen banka caalamiga ah Premier Bank. Waxa aan filayaa idamka Ilaahay inuu noqon doono tartan xiiso badan. Intaanan bilaabin, waxaan rabaa halkan waxaan ku hayaa mashaariicdii inaan idin weydiiyo dareenkiina iyo maxaa filaysaan. Kusoo dhawaada.
Waan dhownahay. Magacaygu waa Maxamed. Waxaa xaggan igu helinayaa Balqiis aan Marwa oo ka tirsan tiimkayga, kuwaasoo ka socda jaamacadda Admas. Waanan ku faraxsanay inaan ka qayb galno tartanka adeega bulshada oo qabanaya Premier Bank.
Aad baad mahadsantihiin.
Waanu dhownahay, aad baad mahadsan tahay. Magacayga waa Cabdifataax Jaamac. Waxaa igu wehelinaya oo igula jira kooxda Naciimo iyo Muhiim, Naciimo Cabdiraxmaan iyo Muhiim. Aad bayaan uga faraxsannahay annagoo ka socno jaamacadda Beder inaan ku qayb galno tartanka arrimaha bulshada ee uu maalgelinayo bankiga Premier Bank.
Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Halkan waxaan ku hayaa laba mashruuc oo saaka aad ku howlgelaysaan. Maxaa filaysaan?
Wax khayr qaba insha Allah.
Khayr baan rajayna insha Allah.
Waayahay, waxa aan ku horreysiin doonaa kooxda Admas 2 oo mashruucooda marka hore la wareegi doona, kadibna waxaa ku xigi doona bahda Beder oo iyaguna la wareegi doona. Waad furaysaan, bisinka u qabta, wixii idinka soo baxa bulshada la wadaaga.
Annagoo ka soconna jaamacadda Admas, waxaanu saa kaloo kulannay oan qaadanay la siiyey maamuus oo ka farxi macallin soo saaray jiilal badan oo bulshadiisa wax taray.
Annagoo ah kooxda ka socota jaamacadda Beder, kiiska aanu helnay maanta ee tahay inaanu xalinay waxau noqon doonaa maamuus oo ka farxi macallin soo saaray jiilal fara badan oo bulshadiisa wax taray.
Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Guul iyo gobonnimaan idiin rajaynaya.
Waxaa tartamayaasha loo sheegay inay maamuusaan oo ay ka farxiyaan macallin soo saaray jiilal fara badan oo bulshadiisa wax taray, waxaana hadda ay gudagelayaan sidii hawsha ay u qorshayn lahaayeen.
Waxa kuweyn qaban horta waxa weeye inuu magacii tiimka la baxno. Saynu isku raacnayba dee waxaan la baxnay Taageero, oo kaas magaceenu cidda doodka qabta ma magac kale oranaysaa?
May, Taageero, maadaamaynu dadun caawinayno ama maamuusayno oo maxaa la dhahaa kiiskeenu yahay macalin, it's okay. Taageero waan ku raacay. Ma ku raacday adigu?
Ha, kale maadaama macalin la maamusay ay tahay qof waxayna soo baray muddo badan, inaynu sharafino waxay noo wanaagsan inaynu magac Taageerana baxno. So yeah, I agree.
Kiiskeeni kolley waynu qaadanay. Kiiskan inoo dhiibinaa waa kiis maamusid macalima, macalin jiilal badan iyo fafacyo badan soo shaqeeyay inaynu maamusno. Se waxa laynoogu baahan yahay intaa ka hor inaynu magac la baxno. Waxaad u aragtaan inaynu magac la baxno?
Aynu magac ka dhiganaa.
Kolley magacyo badan oo inagu soo baxaya way jiraan, sida Hiil Shacab, Hiil Bulsho oo kale. Ka waran?
Sidaad aragtaa adigu?
Ama haddaynu ka dhigno Samawade oo kale ama Ama Miskiin Kalkaal oo kale.
Samawade.
Maxay idinla tahay idinka inaynu ka dhigano?
Magacaa Samawada insha Allah u deysanayna, ma igu raacsanta?
Ha, sax weeyaan, Samawade isagaa ka gaaban.
Waxaan gudbi doonaa inaynu haddana iska dhex dooranno guddoomiye inoo hadla dee wax kasta ama team leader sida loo yaqaano ka iyaynu ka dhiganaa.
Anigu waxaan odhan lahaa laga dhigo inanka keliya inagu dhex jira Maxamed, maadaama uu isagu leaderka uu noqon karo. Anu isagaan dooray, adiguna?
Si weyn baan kugu raacay.
Sax weeye, haddaad isku raacdeen haddaba ka noqosha ma jirto.
Guddoomiye u aragtaa inaynu ka dhigano?
Guddoomiye waxaan ka dhigaynaa Muhiim iyaduna, laakiin ra'yigeeda waan weydiinaynaa.
Qof kasta choice buu leeyahay, laakiin Cabdifataax baynu deysanaynaa guddoomiyaha.
Sax waayey, sidaasaynu ku howlgeli doonaa insha Allah.
Waxaan qodobkeena saddexaad aan ka hadlaynaa waxa weeye sidee horta kiiskan maamuuskeela inoo dhiibay, sidee aynu maxaynu ka bilaan garaysan karnaa marka qorshaysanay si aynu u sharfi lahayn macallin jiilal badan soo saaray oo aynu maamuusi lahayn.
Waxaanu rajaynaynaa insha Allah in hawsheena sida ugu wanaagsan aynu u qabanno.
Waxaan isku dayaynaa horta markastoo in kiiskeenu sida uu yahay ay maxay ahayday u aabaabulno, waa mar kastoo waqtiguna inaga soo yaraanayo. Sidoo kale hal ray maxaa la dardaaran bayna siinaya ka aasa team ahaan. Waa tii qaacida ahayd la odhan jiray: "Man caasha linafsihi maata waxiidan, waman caasha liqayrihi maata linafsihi." Qofkii keligiisa noolaada keligii buu dhintaa, qofkii isku daya inuu dadka kale u noolaadaana shahiidnimuu ku dhintaa. Marka halkaasaan kaga tegaynaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inaynu kiiskaas sida ugu habboon ka soo baxno.
Sax, qorshahaynu waxaynu ka bilaabaynaa inaynu galno baadigoobkii macalinka, aynu raadino bara u qalma kiiskan inoo dhigay.
Way adag tahay macallin in badan shaqeynaya horta oo maxay ahayday jiilal badan soo saaray oo maxaa la dhahdaa ah macallinkii ugu wanaagsanaa sidaan ku helnaa way adag tahay. Waqtigan haysanana wuu kooban yahay. Sidaa darteed waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay maxaa la dhahdaa waqtigeena isku beego.
Falanqayn iyo doodeer kadib, tartamayaashu waxay isla qaateen sida ay hawsha u gelayaan, waxaana hadda ay u ambabaxayaan sida ay u qaban lahaayeen hawsha loo diray. Hadda kooxda ka socotay jaamacadda Beder ayaa raadinaya macallinkii ku habboonaa ee adeegga ay u qaban lahaayeen, waxaana baadigoob ay ugu jiraan sidii ay u heli lahaayeen. Waxaa iyaguna baadigoob ku jira tartamayaasha ka socday jaamacadda Admas oo iyaguna raadinaya macallinkii ku habboonaa ee adeegga ay u qaban lahaayeen. Tartamayaasha ka socday jaamacadda Beder ayaa iyagu helay macallinkii ay hawsha u qaban lahaayeen. Sidoo kale tartamayaasha ka socday jaamacadda Admas ayaa iyaguna helay macallinkii ay hawsha u qaban lahaayeen.
Annagoo ah gruubka labaad ee jaamacadda Beder ee u tartamaya tartanka arrimaha bulshada ee uu maalgelinayo bangiga Premier Bank, waxaanu ku guuleysanay inaanu helno qofkii u qalmayey in la maamuuso oo loo mahad celiyo. Qofka u qalmay ee aanu isnidhi waa uu yahay qofka u qalmaya ee ugu wanaagsan ee ah macalin soo shaqaynayay muddo ka badan 30 sano, soo shaqaynayay ilaa laga soo bilaabo 1990-kii, waa macalin Sucaad Cabdiraxmaan Xaaji.
Isagoo programka noo diray maanta oo ahaa inaan soo maamusno macallimiinta waddanka ka howlgasha, kuwaasoo soo saaray ama waxbaray jiilal badan oo ilaa jiilal badan oo isdaba joogay ilaa in muddo ah macallin soo ahaa. Markaan soo wareegnay, iskuulo badan soo marnay, waxaan aakhirkii la kulmnay macallin Farxaan Cabdilaahi Cige oo ka howlgala iskuulka hoose dhexe Axmed Gurey.
Markani tartamayaasha ka socda jaamacadda Beder ayaa bilaabay sidii ay u maamuusi lahaayeen, isla markaasina adeegga bulsho ee ay wadaan ay ugu qaban lahaayeen macallinkani. Geesta kalena kooxda ka socotay jaamacadda Admas ayaa iyaguna bilaabay inay gudagalaan howlahoodii.
Oo ay u adeegaan macalinkani jiilasha faraha badan wax soo baray.
Waxaanu guddoonsiin doonaa maamuus aad aanu filayno in aanu qiimaheega waxba aanu uga dhigmin, balse in yar oo mahadnaqa keliyata weeyaan. Waxaanu hubnaa inay tahay qofka ugu mudan ee ay tahay in la maamuuso, maadaamay 30 sano qarankeyga usoo shaqaynaysay, jiilal iyo facyo fara badanna ay soo saartay, dad fara badan oo wax noqdayna iyadu wax bartay. Waxaanu hooye kaa doonaynaa, Macalin Sucaad, inaad naga guddoonto. Waa qadar dahaba oo aanu kugu talagalnay oo aanu ku leenahay aad ayaad ugu mahadsan tahay adeega bulshada aad u qabanaysay.
Waan inaga aqbalay, waanad ku mahadsan tihiin. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa kuwa ku faa'iisay intaas iyo ku ka badanba daawayo.
Aad baad umahadsan tahay. Muddo badan baad wax soo dhigaysay, in yar inaad si yar gudmada noogu sheegto 30-kaa sane aad soo dhigaysay aad dadka iyo qaranka aad u shaqaynaysay.
Dee maxaa, arday baan la soo kulmay, ku wanaagsan, ku xun, cid walba la isla kulmaa. Intaba u dul baan ku qaatay, waan ku soo baxay, way wada faa'iidaysaa. Kuwa aya kuwa ka waaweyn baan anu wax soo baray. Kolkaa alxamdulilah saasaan ahay.
Waxaanu ku guddoonsiinaynaa shahaado. Waxaanu kaaga mahad celinaynaa dadaalkaaga iyo 30-kaa sano ee sida hagar la-aanta eed aroor walba usoo kala haysay. Waxaa kaloona loo sheegay aroorta qofka ugu horreeya yimaado dugsiga inaad tahay. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa in abaalkaagu janno umugoynayaa, in Ilaahay abaalkaaga janno ka dhigo.
Waa macalimad muddo badan wax ka soo dhigaysay iskuulkan. Dee arday anagana nalaale kuwa naga sii waaweyna wax u dhigaysay oo in badan bara ka ahayd Somaliland, gaar ahaan iskuulkan Gacma Dheere. Wallaahi Sucaad waxaan ku tilmaami karaa uun dee maamada dugsiga, sababtoo ah muddada intaa leeg markay ka dhigaysay cid kale oo la jiil ah oo maanta iskuulkii joogtaa oo ayna jirin. Annagana aanu nahay dee ardaydii wax ka baratay maamo Sucaad. Waxaana idinka mar labaad iyo mar saddexaad baan idinka mahad celinayaa sida quruxda badan ee aad usoo maamuusteen maamo Sucaad.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Annagoo wararka Taageero ee ka soconna jaamacadda Admas, waxaan xaggan ku guddoonsiinaynaa shahaado sharaf ama shahaado maamuuseed, kolba sida loo yaqaano, macalin Farxaan Cabdilaahi Cige oo ka mid ah macalimiinta ka howlgala Somaliland, kaasoo muddo 27 sannadooda u shaqaynayay dadkiisa oo xooggiisa iyo maalkiisaba ugu sadaqaynayay waddankiisa. Waxaan ku leenahay guddoon.
Waad mahadsantihiin dhallinyaradan. Waxaan ku yidhi Admas ka socotaa, aad baan ugu mahadnaqayaa, waanan idin salaamayaa, waanan idinka guddoomiyey shahaadada.
Annagoo ah kooxdii labaad ee ka socotay jaamacadda Beder oo magacyadeedu ay kala yihiin Cabdifataax Jaamac, Naciima iyo Muhiim, waxaanu soo gebagabaynay tartankii arrimaha bulshada oo aanu xilligii loogu talagalay aanu ku soo gebagabaynay tartankayga oo aanu ku tartamaynay maamuusida macalin soo saaray jiilal fara badan oo muddo soo shaqaynayay oo facyo fara badan waxbaray. Waxaanu ugu dambayntii helnay Macalin Sucaad Cabdiraxmaan Xaaji Nuur oo ka mid a macalimiinta dhiga dugsiga Gacma Dheere ee hoose dhexe. Macalin Sucaad oo soo shaqaynaysay muddo 30 sano ah, taasoo laga soo bilaabo 1991-kii, iyadoo dugsiga macalimiintii lagu bilaabay ahayd goor uu dugsigu burbursanaa oo lagu dhigan jiray geed hoostii. Waxa ay aanu markii aanu eegnay kategoriyo fara badan oo ay ka mid yihiin inay tahay qofka soo shaqaynayey muddada intaa leeg ee 30-ka sana, sidoo kale ah qof da'a oo da'deedu ay imaka aada u sii weynaatay, sidoo kale ah qof ay ka go'an tahay in shaqada ay haysay macalinimadu oo jecel oo ay ka go'an tahay inay soo saarto facac iyo facyo kala fara badan oo bulshada wax tara. Waxa ay markii aanu booqanay dugsigu ay dhammaan ka mahad sheegteen inay tahay macalinka ugu wanaagsan ilaa hadda oo ay dhigaysay 30 sano, haddana ay tahay macalinka ugu hor yimaada ee iskuulka, qofka ugu horreeya yimaada, iyadoo ay ah qof ay ka go'an tahay inay soo saarto jiil waxbartay oo barbaarsan. Ugu horreyntii waxaanu isku daynay inaanu raadino waxaanu macalinka ku maamuusno oo u qalma, walow maamuuskaygu uu yahay wax kooban, balse waxaanu ugu mahadnaqno. Waxaanu judhiiba nagu soo dhacday in waxa ugu Doorka weyn ee aanu ku maamuusi karnaa maclimadda inuu yahay inaanu siino dahab, kaasoo ah wax u qalma amba wax u dhigma dadaalkii ay qabanaysay. Intaa kadib waxaanu isku daynay in aanu raadino waxyaabo kale oo hadiyada ah oo ka farxin kara, taasoo hadiyad ah. Waxaanu u sheegnay in hadiyadaha aanu siinay aanay ahayn kuwo 100% wada abaalkaygii wada kafaynaya, balse keliyata aanu mahadnaq aanu ugu nimid. Way naga guddoontay, si wanaagsanna way noo soo dhoweysay dhammaan hadiyadihii aanu siinay iyo sidoo kale maamuuskii dahabka ahaa ee aanu guddoonsiinay way naga guddoontay. Mashruuca ayaguna waxaa kusoo dhammaaday si guula. Waxaanaanu filaynaa in qofkii aanu doornay uu ahaa qofkii ugu mudnaa ee la siin kari lahaa, maadaama maclimadaasi ay tahay macalimad da' weyn oo 30 sano soo shaqaynaysay. Waxaa jiray caqabado na soo wajahay intii aanu ku jirnay inaanu helno qofkii mutaystay ee ay ahayd in la guddoonsiiyo maamuuska ugu mudan. Caqabadda aan ugu weynana haystayna waxay ahayd inaanu helno qofkii ugu mudnaa. Laga soo bilaabo ilaa 8dii subaxnimo ilaa hadda oo ay tahay 6dii habeenimo, waxaanu raadinaynay qofka ugu mudan. Waxaa intaasoo dhan naga qaatayna waxau ahaa kategoriyada aanu kala dhiganay oo aanu ku kala xulanaynay macallimiinta aanu aragnay, annagoo la kulanay macallimiin dhowr ah in aanu sii kala xulanno. Qofkii ugu mudnaana waxa uu noqday macalimad Sucaad Cabdiraxmaan Xaaji. Sababta ay uga mutaysatay macalimad Sucaad Cabdiraxmaan Xaaji macallimiinta kale ee aanu la kulannay maanta waxa weeyaan inay tahay marka hore hooyo barbaarin lagu og yahay, sidoo kale inay tahay qof ruux dumar ah oo faca ay soo saartay aanu la mid ahayn macallimiinta kale, sababtoo ah iyadu waxa ay dheer tahay naxariis iyo barbaarin iyo daryeel iyo danayn iyo dhibirsanaan fara badan, maadaama ay tahay qof hooya oo dumara. Sababta aanu ku xulanayna waa taa, iyo in 30-kaa sano ay qof kasta oo ay wax u dhigtay keliya taana wax u dhigine ay soo barbaarisay oo akhlaaqdiisa iyo asluubtiisa iyo edabtiisa iyo anshaxa uu bulshada la dhexgelaya ay hagaajisay.
Anagoo ah tiimkii labaad ee ka socday jaamacadda Admas, kana qaybgalayay tartankii uu qabanayay Premier Bank. Marka mashruuca haddaan idin sheegno, number one wuxuu ahaa inaanu macalin jiilal badan soo saaray ama dad badan soo saaray oo soo hirgeliya waxbarashadooda inaanu ku maamuusno, sharafno, ma garanaysaa, u mahadnoqno dadaalkii inoogu jiray intaasoo sano. Marka waxaanu dee isku dayna inaan hawshii howlgallo, planningkii sidii hawshitan aan u qaban lahayn aan qorshaheeda degno. Markaan qorshihii degnay, waxaan isku daynay inaan dee dhowr school aanu booqano oo aanu dee assessmentiga iyaga aan ku ballaarino, ma garanaysaa. Marka dhowrkii school aan booqanay, ugu yaraan waxaan booqanay shan school. Shantii schoolna waxaan ka booqanay, mid kasta waxaan ka wareysanay dhowr qof. Adigu ugu yaraan totalka haddaynu soo koobno, 10 macalin ayaanu wareysanay. 10kii macalin ayaanu mid kala soo dhex baxnay, kii aanu isniri perfect candidate buu idin yahay ama isagaa mutaysta mashruuca in loo hubiyeeyo oo la maamuuso. Marka maalinkii markaan la soo baxnay, dee xaalkiisi baanu wareysanay, isagii baanu interview ka qaadnay, assessment baanu u bilownay. Marka assessmentigii, after assessmentigii, waxaa noo soo baxday macalinkani inuu adigu 30 sano wax ku dhow uu wax barayay, dad badan wax soo baray, dad laga yaabo inay maanta xil u hayaan waddanka inuu wax soo baray. Marka waxaan isku daynay dee inaan hawshiisa gudagallo. Hawshiisana waxaan ka bilownay in aanu wareysano, aan ku nidhaahno, maxaa dee incomeku xageebuu kaa soo? Marka wuxuu noo sheegay in dakhliga iskuulka usoo gala inuu dukaan yar u raacsan yahay, laakiin dukaanka inuu meel sare gaarsiin kari waayey oo wax yarun ku bilowday. Marka waxaan isna nidhi dee ganacsigiisaas u xoojiya, maadaama dukaan xaafadeed uu ahaa, xaafadeedkana aan laga maarmin oo dee wax uga soo geli karo dheeraada. Waxaan hortagnay xaafadiisii, dukaankii baan soo eegnay, meeshii baanu iska soo eegnay, dukaanku wax kasta u baahan yahay, iyagu wax kasta u baahan yihiin. Markaanu intaas soo qoranay, soo list garaynay, ayaan suuqii tagnay. Suuqii markaan tagnay, waxaan usoo iibinay dukaanku wuxuu u baahnaa alaabihii yaryaraa, bagaashkii, wax kasta. Waxaan usoo iibinay oo kale raashinkoodii ay isku dabari lahaayeen oo ka gaara. Waxaan kaloo usoo iibinay khudradii Dukaanku u baahnaa khudaartii oo kale way iibinayeen, marka khudraddiina waan usoo iibinay. Intaa markaan usoo iibinay, waxaan kaloo usoo dee kole maamuus bay arrinku ahaydoo ka adigu wax kasta waan u dhamaystirnay macalinka inaan si fiican u maamuusno. Hawshiisina waan ku wareejinay, dukaankii waan usoo dhamaystirnay, shahaadadii waanu siinay, si fiican buu nooga guddoomay, wuuna noo mahadnaqay. Waxaan kaloo go'aansanay inaan bagaashka ugu darno raashinkii Ramadaanta ay ku dhaafi lahaayeen. Marka raashinka laftigiisana waanu raacino oo dee waan usoo iibinay isagana.
Waxaa hadda madasha uu ka dhacaya tartanku soo gelaya madaxa barnaamijka tartanka adeega bulshada. Waxaa sidoo kale iyaguna hadda soo gelaya xubnaha guddida garsoorka barnaamijka tartanka adeega bulshada. Bal markana aynu kala baranno xubnaha hagaya barnaamijka adeega bulshada. Xamse Cumar Kujoog waa agaasimaha tartanka adeega bulshada ee jaamacadaha Somaliland. Xamse waa samafale ka shaqaynayey adeega bulshada muddo ka badan 12 sano. Waa bare wax ka dhiga jaamacadaha dalka, gaar ahaana kuuliyadda cilmiga adeega bulshada. Waa qoraaga buugga Dhacda iyo Dhugasho oo laga qoray xaaladaha bulshada. Axmed Nuur Muuse waa aqoon-yahan ku takhasusay cilmiga adeega bulshada, kana diyaariyey shahaadooyin kala duwan. Waa mid ka mid ah aasaasayaashii iyo hormuudkii hore ee kuuliyadda cilmiga adeega bulshada ee jaamacadda Hargeysa. Waa aasaasaha iyo guddoomiyaha jaamacadda Maandeeq ee magaalada Hargeysa. Sheekh Xamse Xabiib Xuseen waa mid ka mid ah culimmada Somaliland ee wax ka dhiga masaajidada Hargeysa. Waa tababare iyo aqoon-yahan bixiya tababaro la xidhiidha Islaamka iyo dhaqaalaha. Waa qoraaga buugga 100 Mashruuc iyo Mashruuc oo ka hadlaya saamaynta iyo hirgelinta fikrado ganacsi oo midho dhala. Fu'aad Cumar Yare waa samafale iyo fanaan caan oo ka shaqeeya adeega bulshada in ka badan 7 sano. Waa aasaasaha iyo hogaamiyaha ururka samafalka ee Fu'aad Foundation oo ka howlgala dalka iyo qaar ka mida dalalka caalamka ee Soomaalidu ay degto. Waxaa hadda loo yeedhayaa tartamayaashan laba kooxood, waxaana guddidu ay su'aale ka weydiin doonaan waxyaabaha ay soo qabteen.
Markan waxaan rabaa inaan u yeedho labada kooxood ee Beder University Group 2 iyo Admas Group 2. Ila soo dhaweeya. Labada kooxood ee Beder iyo Admas, marka hore soo dhowaada. Marka labaad, waxay ka mid ahaayeen guruubada sida siman u tartamayey, laba hablood iyo wiil iyo laba hablood iyo wiil. Sidoo kale labadan kooxood waxay kaga doonaayeen dhammaan kooxihii tartamay, shaqada loo diray caawin may ahayn, shaqo maamuusida baa loo diray. Waxaa loo diray inay maamuusaan oo ay karaameeyaan mid ka mid ah adeegayaasha bulsho. Waxaa loo diray inay helaan macallin bulshadiisa u adeegayay muddo dheer, soo saaray jiilal badan, isla jeerkaasna ay maamuusaan oo ay karaameeyaan. Aad iyo aad ba umahadsan tihiin labadiina kooxoodba, shaqaad weyn baa qabateen. Maamuuska macallinkaa maamusteen. Waxaynu su-aalahaynu geli doonaa. Marka ugu horeysa waxaan ku bilaabi doonaa macalin Axmed Nuur Muuse. Soo dhow, macalin.
Waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum. Dee hawl wanaagsan baa qabateen sida Xamse sheegay. Ugu horreyn waxaan doonayaa in dee shaqada marka koox la yahay waa la wadaaga horta shaqada, ayaan la kala boobin, qol ayaanay shaqada isku koobin. Waxaan waa waxbarasho, qof kasta wax la doonaya inuu ka faa'iidaysto. Taas waa iga talo. Talabaad, su-aasheeda koowaad, midkiinna miyuu ka baxay iskuulkan, labadan iskuul, Gacma Dheere iyo Axmed Gurey? Qof ka baxay mid ku jira?
Saddexdii xubnood ee Meesha marayey miyuu jiraa qof ka baxay iskuulkan macallinka lagu maamuso?
Idinka miyaa qof miyuu ku jiraa iskuul ka baxay?
Maya, qof dhigtay kuma jiro iskuulka.
Hore uga soo baxay?
Haa, kuma jiro.
Maxaa markaa keenay inaad iskuulka doorataan, qolo kastaba labadaa iskuul aa kala qaadateen?
Iskuulkan sababta
Marka macalinka aan loo iskuul ahaan deen haddana macalin ahaan u daadega.
Iskuul ahaan Iskuulkan sababtaan u dooran horta waxa weeye, waa iskuulku xaafad ahaan wuxuu ku yaalla Cakaara ama Axmed Dhagax. Iskuulkan waxaa jaar la ah IDP ga Cakaara, kaasoo ay degan yihiin dee sidaynu wada ognahay dad aan income-kooda dee aan u sarreynin ama dabaqada hoose lagu tiriyo. So markaa de kolley macallimiinta ka howlgeli jiray ama xaadirkanba ka howlgala ay yihiin dee macallimiin aan dee wax laga yaabo mushaharoodkoodu aan xataa ani dowladdu sometimes ay kala soo raagto ama wax gunaa lahayn. So reasonka ku darno waxay horta inuu u dhow yahay iskuulku meel IDP oo ay dadka agagaarkiisu degan yihiin dabaqada hoose.
Imise iskuul baad tagteen markaa?
Waxaan tagnay shan iskuul.
Iyadan si guud dugsiga aanu macalinka ka maamusnay waxa weeyaan, horta dugsiyo dhowra ayaanu marnay. Sababta aanu kusii dooranayna waxay ahaayeen dugsiyadan aanu dooranay waa dugsiyo hoose dhexe oo dowliya. Waxaanu inta badan muhiimadda saarayna amba criteriyada aanu xulanay aanu ka duulaynay ay ahayd inaanu booqanno dugsiyo hoose dhexe, sababtuna ay ahayd way ka fac wen yihiin amba way ka waqti badan yihiin inta ay jireen marka dalkeena la eego dugsiyada dawliga ee hoose dhexe dugsiyada kale. Si gaarana macalimadda waxaanu kusii dooranay criteriyada aanu dhiganay waxaa ka mid ahaa qof ugu weynaa in qofku 20 sano soo shaqaynayey, in uu yahay dugsi dawliya, in qofku uu yahay qof ilaa hadda shaqeeya. Balse wixii oo dhanba waxay noqotay qofka buuxiyey, welibana ka batay, maadaama ay ahayd macalin soo shaqeynaya ilaa 1990kii, ilaa haddana shaqeeya, ilaa haddana ah qofka ugu mudan ee iskuulkaa jooga ee xilliga ugu horreeya yimaada, sidoo kalena ah qof facyo badan soo saaray oo dad badan waxuu dhigay barbaariyeyna.
Sababtan macallin ku dooranay wuxuu horta macallinku inuu ka mid ahaa macallimiintii dee ugu muddada dheereed iskuulkaa joogtay oo 27 sannadood, oo weliba noo sii sheegay 20kii sannadood u dambeysay inuu iskuulka ka howlgeli jiray. Sababahan kusii dooranay waxaa ka mid ah iskuulka laftarkiisa dhowr macallin oo kale oon ka wareysanay oo ilaa adu ay isku age yihiin. Macallinkuna wuxuu jiraa 60. Sababtaan kusii dooranay waxay ahayd in dee oo macallinkan uu markaan dee assessmentkaygaan macallinkii sii wareysanay, waxaa noo soo baxday in labada vulnerabilitygooda ay ka sarreeyo macallinkan aan dooranay inuu macallimiinta kale ka sarreeyo.
Laakiin macalin marka laga hadlay saameyntiisu waa inuu cid soo saaro, maaha inuu muddo iskuul ka shaqaynayo. Macalinku 40 sano soo joogi karaa, saameyntiisuna waa yaraan kartaa. Marka labadiina waxa leedahay muddadu joogunba qiimaysan, laakiin wixii maxsuulkii uu soo saaray, intaasoo arday buu soo saaroo anfacday, intaasoo wax buu sameeyey, intaasoo iskuul buu dhisay, intaasoo meelood buu wax ka baray, maydaan qaadan. Waxa qaadateeno qura inta sano uu shaqaynayay iyo iskuul ka shaqaynayay. Waa faallo guud, laakiin waxay macalin saameyn sameeyey inaa maamustaan.
Annagu haddaan ku horeyno su-aasha ahayd maxay hayday u sheegi weydeen macalinka, maadaama laydin dhahay jiilal badan inuu soo saaray baa muhiim ahayd. Kolley horta waxaan raadinaynay xog bay ahayd. Macalinka aan raadinaynina macalin aan aqoon u lahayn mu ahayn. Sidaa darteed macalinku iyo maamuluhuba waxay noo sheegeen inuu yahay, welibana ay soo saareen macalimiin dad wasiire ah. Sidaa darteed maadaama dad wasiire ah oo dowladda u shaqeeya ay soo saartay, waxaa halkaa nooga caddaatay inay jiilal badan soo saartay.
Inuu iskuulka in badan joogay ee waxaanu ku qiimeynay inuu soo saaray dad badan oo siduu isagu noo sheegay uu yidhaahday waa dad xildhibaan ah, dowladda xil ka haya, bulshadoodana horumar gaadhsiiyey. Marka taasna waanu ku qiimeynay.
Su-aashayda waxbaa iga yar horeeya. Aniga waxaan u mahadnaqayaa macalimadayda Sucaad Cabdiraxmaan Xaaji Nuur. Anigay macallin ii ahayd markaa loo socday. Markaa way ka jawaabeen su-aashii macallinka, waa la helaan u malaynayaa mar haddii inteena halkan fadhidaba ay qaar ka mida de macalimadu ahayd. Marka waan salaamaya macalimadda insha Allah, aadna waan ugu ducaynayaa. Su-aasha anigu idi weydiinaya waxa weeyaan, baadhitaanka xageed ka bilowdeen? Ma idinku baa sheekaystay oo yidhi iskuulkeynu weerarnaa, mise wasaarad baad ka bilowdeen, mise meelaha ay isugu yimaadaan community-ga waxbarashadu baad ka bilowdeen? Intaas baan idi weydiinaya anigu.
Waxyaabahaanu ku qiimeynayna waxay ahayd maanta macalin kastaa dee uu soo saaraa jiilal badan oo bulshada wax ka sameeya, laakiinse waxaanu nidhi yaa maamuus badan. Haddii la eego private iyo dawlina, macalimiinta jiilalka badan ama dadka bulshada saameynta kula soo saara waa dawli. Sidoo kale taasoo keliyata kumaanaan qiimeyn yaynu ka farxin karna. Macalin kasta waa laga farxin karaa, laakiin waxaanu eegnay inuu macalinkani, yacni macalimiinta dowladdii privateka ay kuwa dawligii ka vulnerable badan yihiin kuwa privateka, waayo privateka waxaa la qaadaa ardayda bisha waxaa laga qaadaa dee lacag badan, xagga kuwa dowladda ama shilin laga qaada ama aan laga qaadin marnaba mararka qaar lacag oo dowladda ay wax ka sugaan. Marka waxaan nidhi maamuus iyo farxad iyo sharaf intaba iskugu dara macalimiinta dawliga.
Qiimeynta ku sameynay waxay ahayd waxaanu ka bilownay inaanu tegno dugsiyada dawliga ah ee hoose dhexe. Marka iyaga ayay taallaa xogta rasmiga ah aynu heli karno. Wasaarad maanaan tegin, balse iskuullada oo ah halka dadku ay ka shaqeeyaan ayaanu toos u abaarnay.
Markan guddida garsoorka barnaamijka ayaa qiimeyn ku samaynaya tartamayaasha labada kooxood, isla markaasina ku dhawaaqaya cidda guulaysatay.
Kolay waxaan nahay dee dad Bulsho wax u qabtay, ma garanaysaa? Marka meesha guuldara ma taalo. Marka kolley qof baa noloshiisa change ku samayna, ma garanaysaa, oo daanu caawinay, at least one dayna ahaatee inuu farxad dareemo, inuu isu arko inuu samada marayo, ma garanaysaa? Taasina wax loo dhigaan jirin. Marka guuldara meesha ma taalo. Anigu waan guuleysanay internal ahaan. Hadday teamkayga guuleystaana, dee keep going, shaqada halkaa ka wada. Haddaan anigu guuleysanana, dee annaga laftayga keep going.
Kolley annaga experience faa'iidnay baan odhan karnaa. Markaa meesha guuldara ma taalo. Haddii iyagu kiiskaa loo diray ay kusoo baxaana, waan hambalyaynaynaa. Haddaan anagu kusoo baxnayna, nafteyda isku hambalya.
Waa mahadsantihin, hawsha way fudayseenoo mar haddaaba dee halkaasii istaagteen way fiican tahay. Qolada hawsha sii wada sun baynu markaa iminka soo saarayna. Nambaradii markaan isku geennay, Beder, kooxda Beder waxay heleen 92, halka kooxda Admas iyaguna macalinka maamuusi ay heleen 97. Wax badan laysma dheera, wax badan laysma dheera, wax badan laysma dheera. Mas-uuliyad baa laisdheeriyey oo kooxda Admas hawshii bay sii wadayaan oo mas-uuliyaddii iyo culayskii saarnaa bay sii wadayaan, halka idinku hawshaa oo qabateenna dee khayrkeedana waa leedihin, hawshana waa sii wadaysaan insha Allah. Marka hambalyo Admas.
Premier Wallet waa adeeg cusub oo uu soo kordhiyey Premier Bank. Waxa uu kuu fududaynayaa inaad si sahlan u maamulato lacagahaaga iyo dhammaan adeegyada kale ee bangigu leeyahay. Adeegsiga Premier Wallet waxa uu faa'iido kuugu leeyahay: waad iska diiwaangelin kartaa adigoon akoon ku lahayn Premier Bank. Haddii aad ku leedahay, akoonkaaga ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Si fudud ayaad lacag ugu diri kartaa saaxiibadaada leh Premier Wallet iyo kuwa aan lahaynba. Si fudud ayaad wax uga iibsan kartaa dukaamada iyo goob kasta oo ganacsi adigoo adeegsanaya QR code iyo lambarba. Ardaydu waxa ay ku bixin kartaa walletkooda kharashaadka waxbarashada, ha ahaato iskuul ama jaamacad. Waxaad si fudud ula soconaysaa dhaqdhaqaaqaaga lacag bixineed, habka aad wax u kharash garaynayso, adigoo la soconaya xisaabaadkaaga mar kasta. Waxaad ku xidhan kartaa kaadhkaaga Premier Bank oo si buuxda ayaad uga maamulan kartaa. Furasireedka Mastercardkaaga ayaad ka beddelan kartaa. Waad ka xanibi kartaa haddii uu kaa lumo, dibna waad u furan kartaa marka aad hesho. Waxaad lacag kala bixi kartaa wakiilada Premier Bank midka kuugu dhow, xarumaha bangiga, ATM-ka kuugu dhow, kaadh la'aan. Waxaad lacag u diri kartaa in ka badan 110 dal oo dunida ah adigoon u baahnayn inaad timaado xarumaha bangiga. Waxaad lacag ka heli kartaa daafaha dunida oo dhan. Waxaa lacag lagaaga soo xawili karaa WorldRemit iyo Transfer Galaxy. Adeega online banking ayaad ka dhex helaysaa Premier Wallet. Telefoonkaaga, WhatsAppkaaga iyo emailkaaga ayaad ku helaysaa ogeysiis ku saabsan dhaqdhaqaaq kastoo aad ka samayso Premier Wallet. La soo deg hadda applicationka Premier Wallet oo ku adeegso dal iyo dibadba.